Khusuufka ama kusuufka waa qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka. Labada kelmadood waa mutaraadifa, waa isku mid. Qoraxdana khusuuf iyo kusuufba waa loo isticmaalaa sida xadiidka ka muuqata, dayaxna labadaba waa loo isticmaalaa. Qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadku waa aayaad ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa lagu aqoonsanayo Allah jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo weynidiisa iyo xikmaddiisa lagu aqoonsanayo. Sidaasoo ay tahay haddana taasi diidi mayso inay asbaab kale oo maadiyahoo maxsuusa oo cilmi ahaan loo daraasayn karo ama ay dadku wax ka ogaan karaan inay leeyihiin. Maxaa yeele wax kasta isagoo Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo mucjizooyinkiisa iyo de ka mid a waxyaabaha Ilaahay lagu garanayo ayuu haddana asbaab yeelan karaa oo Ilahay baa asbaabtaa u samaynaya. Markay qoraxdu madoobaato markaa ama dayaxu madoobaado, waxaa la tukadaa salaad. Salaadda waxaa la yidhahdaa salaatu lkusuuf ama salaatu lkhusuuf ayaa la yidhahda. Waa salaaddii qorax madoobaadka, salaadda loo tukado qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka daraadii. Xukumkeeda salaadaas jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada. Waa sunno mu'akada oo haddii la tukadana fiican oo sunnadii baa la waafaqay, haddii la tukan waayana waxba dembi ma jiro. Sunno mu'akada jumhuurtu saasay qabaan. Culimmada qaar inay waajib tahay ku tagayna waa jiraan. Imaamu Maalik waa laga wariyey hadal sidaa u eg, Abu Xaniife riwaayad noocaas oo kale ah. Ragga inay waajibnimada doortay oo ku tegay waxaa ka mid ah Imaamu Shawkani iyo Albani iyo Sidiiq Xasan Khan. Culimadaasoo mutaakhiriinina waxay doorteen oo ay quweeyeen qowlkaa sheegaya in uu yahay in ay waajibba tahayba. Khilaafkaas uu ku jiraa waa qoraxmadoobaadka, laakiin dayaxmadoobaadka ma loo waa salaada loo tukado qoraxmadoobaadka, laakiin dayaxmadoobaadka salaadiisa khilaaf intaa ka xoog badan ayaa ku jira oo qoraxmadoobaadka in loo tukanayo, in salaada noocan ayn soo marray loo tukanayo oo jamaaco lagu tukanayo oo sidaa la samaynayo. Waxay yidhaahdeen xilligii nebiga dayaxmadoobaad ma dhicine, ama cala alaqal nebigu dayaxmadoobaad uma tukane, salaadu nebigu tukaday qoraxmadoobaad un bay ahayd. Saa darteed qoraxmadoobaad salaad loo tukaday un baa nebiga laga hayaa, dayaxmadoobaad lagama hayo. Sidan tacliilkan waxaa iska leh Maalikiyada iyo Xanafiyada ayaa qaba inaan loo tukanaynin dayaxmadoobaadka. Shaaficiye Xanaabila waxay yidhaahdeen qoraxmadoobaad iyo dayaxmadoobaad waa isku mid, labadaba salaadan waa mashruuc, waa la tukanaya. Maalikiya iyo Xanafiyana waxay yidhaahdeen maya, qoraxmadoobaadka waa la tukanayaa salaada, laakiin dayaxmadoobaadka la tukan maayo. Haddii habeen dayax madoobaad waxba la tukan maayo. Labadaa qowl baa ku jira dayax madoobaadka marka laga hadlayo. Qowlka raajixi waa qowlka Shaaficiyada iyo Xanaabilada ee odhanaya dayax madoobaadka waa loo tukanaya sida qorax madoobaadkaba loogu tukanayo. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba isku xadiid buu kaga hadlay, labadana waa in loo tukada ayuu amray. Xadiid aynu soo dhaafnay de waad arkaysaa, xadiidka Caaisha iyo xadiidka kaleba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaad aragtaan tukada baa nebigu alayhi salam. Labadaas qorax madoobaadka iyo dayax madoobaad intuu ka soo hadlay, uma madoobaadaan qof dhimashadii iyo dhalashadii, markaad aragtaan tukada. Labadiiba markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in loo tukado ayuu amray. Taasi waxa weeye waa xukumkeeda. Kayfiyada loo tukanayo salaadda horta marka dayaxu madoobaado ama qoraxdu ay madoobaato, aadaan ma laha, la addimi maayo, laakiin dadka waxaa lagu ogeysiinaya oo loogu yeedhaya asalaata jaamicatan, waa salaada u kaalay oo salaadan tukada weeye, iyadoo ah salaadani salaad jaamica oo dadka soo jamcinaysa. Markaa salaadda u kaalaya wey macnaha, salaad jaamica oo dadka jamcinaysa u imaado oo tukada wey. Marka lafdigaasaa loogu yeedhaya, waa loo soo baxaya. Marka waxaa sunaa in loo soo baxo dadka oo dhan, xataa dumarka waa inay soo baxaan oo ka soo qayb galaan. Markay soo baxaan imaamkii dadkii buu tujinayaa. Qaabkuu u tujinaya waxa weeye salaaddii buu gelayaa. Salaaddu waa laba ragcadood. Markuu galo wuu istiftaaxanaya, istiftaaxi, ducadii istiftaaxi buu la imanayaa, isticaadadii buu la imanayaa, faatixadii buu akhrinayaa, suurad dheer buu bilaabayaa, suuratulbaqara ku dhadhow buu bilaabayaa, yuu akhrinayaa. Markuu akhriyo waa rukuucayaa, rukuuc dheer oo intuu taagnaa in la ega ayuu rukuucsanaanaya. Wuu soo toosayaa, samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu ayuu odhanayaa. Halkii uu ka sujuudi lahaa sujuudi maayo, haddana faatixadiibuu faatixa kale ayuu bilaabayaa, faatixadii buu akhrinayaa, qiraa'o kale ayuu bilaabayaa. Rakcad istaaggiisii hore qiraa'o aan la ekayn ka yar gaaban ayuu akhrinayaa. Markuu akhriyo waa rukuucayaa, kadibna waa soo toosayaa, Samica Allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu buu odhanayaa, caadi buu markaa u sujuudaya. Sujuuddiina waa dheeraynaya, sujuuddiina waa dheeraynaya, labadii sujuudoodba waa dheeraynaya. Halkaa khilaaf yar baa shaaficiyada dhexdeeda ku jiro. Jumhuur shaaficiya, shaaficiyada maaragtay jumhuurteedu waxay ku tageen sujuudda inaan la dheeraynaynin. Qiyaamka waa la dheeraynayaa, rukuucdana waa la dheeraynayaa, qiyaamka rukuucda ka dambeeyana waa la dheeraynayaa, laakiin sujuudda la dheerayn maayo. Imaam Nawawi laakiin iyo rag kaloo dee shaaficiyada ka midaba masalada jumhuurta waa ku khilaafeen. Waxay dhaheen me sujuuddana waa la dheeraynaya, sujuuddana waa la dheeraynaya. Maxaa xadiisan ay u daliishadeen hadaynu soo maraynayo de xadiidkan imka lafdigiisa biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin faadaala sujuuda ku jirtay xadiid riwaayaadka xadiisan soo marray. Marka Imaam Nawawi ikhtiyaaraadka manduumada, idaalat sujuudi fi lkusuufi tasixu can rasuulina ara'uufi, bal ina daka madhab alimaami wanasahu lbuweydi bitamaami. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa la dheeraynayaa sujuudda salaatulkusuufka, sida rukuucda loo dheeraynaya, qiyamku leeyahay, sujuudana loo dheeraynaya, nabigeena ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu weliba dee wuxuu caddeeyey kitaabkiisa Majmuuca, wuxuu ku caddeeyey arrintaas siday shaaficiyada badankoodu mareen waxaybay khilaafan tahay, waxbay khilaafsan tahay sidii Imaamu Shaafici qabay, oo Imaam Shaafici ardaygiisii Imaam Albuwayti wuxuuba ka sheegay oo kitaabkiisa Mukhtasar Buwayti ku qoran inuu Imaamu Shaafici caddeeyey in sujuudda la dheeraynayo, wanasahu lbuwaydi bitamaami. Marka axaadiistiina waa ku ansaxday, waana madhabkii imaamka Imaam Shaafici siduu ku tegey weeye. Jamaahiiru shaaficiya markaas sababay u khilaafeen arrintaa lama yaqaan, isagoo keliyana maaha, rag kaloo shaaficiyada ka mid, culimo waaweyn oo shaaficiyada ka mid a ayaa mas'aladaa sugay. Sidaa marka uu ragcaddii koobaad ku sameeyo, ragcadda labaadna sidaas leeg buu ku samaynaya. Maxaa kaaga soo baxay marka meeshii? Ragcad walba waxaa zaa'id ku ah laba saddex shay. Ragcad waxaa zaa'id ku ah istaag dheeraad ah, qiyaam dheeraad ah, iyo qiraa'o dheeraad ah, iyo rukuuc dheeraad ah. Miyaan cayn ka ahayn? Ragcad walba intaasoo dheeraaday la socota. Ile ragcaddu hal qiyaam bay lahayd, hal qiraa'ana waa lahayd, hal rukuucna waa lahayd. Soo ragcad waliba intaa ma laha. Qiyaamadii labaa laga dhigay, qiraa'ooyinkiina labaa laga, laba faatixa iyo laba qira'a la iska daba akhriyaya, rukuucihiina labaa laga dhigay. Waad fahanteen soo ma aha? Ragcad walba intaasaa dheeraad ku ah. Kayfiyada noocaas ayaa loo tukanaya. Marka laga baxo salaadaas, imaamku waa khudbadaynayaa, bacda asalaa ayuu khudbadaynaya. Culimada qaar qabta inuu ka horraysiinayana waa jiraan, laakiin qowlka raajix ee xooga badan oo xadiidka Caaisha laga fahmaya, qaama uma wakhaطaba bacdama sallaa, waxa weeye waa bacda salaa ayaa la khudbadaynaya, oo arrimahaasaa lagala hadlaya dadka waxyaabaha markaa taaganoo dadku de maaragtay khuseeya waaqicaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax xilligii maalinkaa taagnaa ayuu dadkii kala hadlay, si guudna waa u wacdiyey. Wax xilligaa taagnaa uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa dadka qaar baa markay maalintaa qoraxdu madoobaatay wuxuu ku soo beegmay maalintii uu dhintay wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahim. Markaasay waxay yidhahdeen qoraxdu waxay la madoobaatay dhimashadii Ibraahim. Waa ka nebigu alayhi salatu wasalaam arrintaa mucaalajaynaya ee leh aayataani min aayaati illaah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Marka waxyaabaha noocaas iyo caqaa'idka qaldan ee maaragtay baatilka noocaasee jira iyo waxyaabihii kale ee la halmaale mujtamacu u baahan yahayba ayaa lagala hadlayaa. Rukuucaha sidaa aynu sheegnay siyaabo ka duwanna waa loo wariyaa. In ragcad walba saddex jeer la rukuuco waa la wariyey, in afar jeer la rukuuco waa la wariyey, in shan jeer la rukuuco waa ilaa akhir saasa siyaabo kala duwan waa la wariyey. Laakiin riwaayaadka iyo dhammaan axaadiidta ku soo aroortay in laba rukuucood ka badan ragcad walba la rukuucaya, ama waa riwaayaad daciifa ama riwaayaad shaada oo aan la cuskan karaynin. Jamaahiiru ahlilcilmi siday qaateene cuskadeene isku waafaqeenna waa sidaa aynu sheegnay weeyaan. Wixii ka soo hadhayna Imaamu Shaafici iyo Bukhaari iyo Axmed iyo hayruhum, Imaam Alalbani iyo dee muxadidkii casriga ahaa iyo wax kasta oo riwaayaada oo labadaa rukuucood ka badinaya, ama waxay ka dhigeen shaad ama waxay ka dhigeen daciif. Ka waran wixii haddii salaatulkhusuufkii ama salaatul qoraxmadoobaadka, dayaxmadoobaadka sidaa loo tukanayo, wax kaloo masaa'ibahoo mucjizaay hadduu dhaco, sida dhulgariir iyo waxyaabo burkaana iyo wax saas oo kale ah, ma loo tukanaya? Sida culimada qaar baa qaba in loo tukanayo, laakiin sida xooga badan waxa weeye si jamaaciya loogu tukan maayo, sida tan oo kale ah si jamaaciya loogu tukan maayo.
Laakiin qof waliba gurigiisa inuu ku tukado oo ku tadaruco oo Ilaahay ku baryo oo sadaqad la baxo ila akhir waa fiicanta.